La wadaagay Kamaal Cabdul, waxaa dhahay Kamaal youtuberada Malaysia mid ka tirsan.
Horta hal midaan ku weydiinaa, youtuber Kenya joog ama meel kale joog, adiga arrinkan wax kaaga bannaan ama wax aad ka og tahay ama qof aan raacayna dhahda khalad ay kugu tahay, sababtoo ah arrinkan meesha ay ka dhacday ma joogtid, Malaysia ma joogtid. Ani oo kale arrintan markay jirtay waa joogi mayso, wax waa ku ogaay, laakiin adiga way aa ugu soo hadlay? Haddaadan wax ku ogeyn arrinkan, si caadi ugu hadal, laakiin adoon waxba ka ogeyn arabtaa hal qof inaad raacdid, waa is ceebaysi, aad iyo aad isku ceebaysi. Waxaa la dareemaaba in lagu soo diri ama lagu dhahay kaal idifaac.
Xanta badan kaalay, adi ma ku cayishaa? Xabiibiyo xaabo ma u dhaxaysaa? Xaali ma u geysaa? Ma ku xamataa? Warka xaajiga ma u geysaa? Ma xaraashtaa? Warka ma xaraashtaa? Ma xamaaliba xoola allameya? Xan badana ma xaliima? Xasuus darana ilowsha dhowa kaad shalay xumaysay xariiftan u doono. Xaaladaadu xiise maala isxoreedhe. Xaafadaha laga bari cali beysteen. Warkaad xawisha miyaa? Xawilaada yalla xintanta waryanaaya maxishotid miya? Xulus weyno yadabse isku ta tinka zow miya? Gisho farantiga xamxamle haddan xuub dhacsa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Ma u baahneed mise maraadin jirti shopping natural ah?
Haddaba jaaniskaas waad haysataa.
Queen Ayush Cosmetics.
Haa, Queen Ayush Cosmetics.
Waxay ku haysaa ama waxay kaa haqabtiri doontaa baahiyahaaga aad ugu baahneed shopping.
Kama marna shoppingka ragga.
Kaliya ma aha shoppingka dumarka. Haddaba saad ugu faa'iidaysato waxyaabahan oo dhan, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.
Sidoo kale waxay ku taalaa Xamarweyne Koodka.
Faahfaahin dhammaystiran kala xiriir lambarada shaashada kuu saaran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa in salaam saxbada meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan leeyahay wanaagsan. Ay maanta video saamoodo soo saartan waaye. Waxaan ka hadli rabaa video een hal mar aan kasoo hadlay, sidoo kale aanan qorsheynaynin mar kale inaan kasoo hadlo, laakiin hadda way noqotay in aan mar kale kasoo hadlo. Horta videogaas waxaas ku saabsan yahay gabadha walaasha eh baryahan social media aad u qabsaday. Haddii la fiiriyan social media baryahan waxaa aad u haysto arrinta Asturan Cali. Waa ka war haysaan arrinta ku dhacday, waa ka war haysaan waxay ku doodooso, waa ka war haysaan sidoo kale qofka ay haysato. Kaas ma u baahnin in aan macnaha dib u sheego. Sidoo kale video waa jiro ay soo gelisay, aan rabo aniga wixii aniga ka ogahay in aan sheego. Sidoo kale markaas arrintaas jirtay walaashay Asturan waxa ama hadalka aan ka qariyay in aan hadda sheego. Sababtaan u sheegayan wax kale maaha, waxaan arkay markaas waxaan qarinayay inaas hadda soo baxay. Waa soo baxay. Marka videogaas aa xoogaa isla fiirsanayna horta, kadib waxaan ka dhahay arki doontiin. No problem.
Waxaa la wadaagay Kamaal Cabdul, waxaa dhahay Kamaal youtuberada Malaysia mid ka tirsan aa wuxuu igu dhahayay haddaa shar aad u baahan tahay waxaa kaa rabaa oo igu dhahayay. Kamaal isla markiiba wuxuu igu yiri hadalkuu kugu dhahay ha ii sheegin, haddii uu ninkaas wax ku weydiista anigaa walaalka ah, anaana kuu joogo, anaana video kula duubayo. Ninkaasna beel inaad soo fadhiisato ha ka soo hadlin arrintiisa, iska daa, sumcad adig kuma ahane Axmed Maraqna si.
Okay, horta sababta aan u dhahay, waxaan rabaa sababta aan u dhahay qofkaas ha soo fashilin ama ha soo fadhiisanin, ha soo sheegin, sababta u dhahay idin sheega. Gabadhan walaashay Asturan ah markaas social media markaas ay bilaabeysay, waxaan dhahay ama waxaan niyada ka dhahay, haddii gabadhan hadda ay soo fadhiisato ay dhahdo qofkaas saas iyo saas aas ii gali, cid kaa aaminaysa malaha aan dhahay. Hadalkii haddaa fiirisa adi xitaa sax waaye, sababtoo ah qof social media hadda soo gali iyo qof mar hore ku jiri. Haddii anigoo hadda soo galay qof mar hore ku jira afka ku taago, waxaa la dhahaa ninkan views raadis waaye, caandoon waaye. Tii aan niyada ka dhahay waana soo baxday, hadda waa kanaa. Mideeda kale waxaan rabaa arrintaas wax yar inaan ka dhaho. Horta social media dadka daawadayaasha hal mida aad ay u qaldan yihiin ama hal mid ay ogeenba, waxay ogeen wax kale maaha, qofkan subscribe badan wato waxay u maleeyaanba ilma nabi inaas yahay. Markii idin dhahayo ilma nabi inaas yahay, wax kale ma aha, waxayba aaminsan yihiin qofkan khalad ma galaayo, qofkan naag ma damci karo, qofkan wax ma samayn karo. Adiga ragga macnaha video fiirsanaya aan sheegaa, adiga video ma fiirsanayo, qofkan youtuberka ah wax aas ku dhaama aaba iska yar. Saa adi wax u damacda aas u damcaa, saa adi dareen u leedahay aas wax u dareemaa. Sidoo kale aan waxaan aaminsanahayba ninka ragga ah mar waxaa jirto hirka badda xitaa aas ka xoog baday, macnaha dareen aad is qabto. Taas waa aaminsanahay, macnaha hubaal waay taas. Ani keligay xitaa ma dhahayo, dad badan asaas dhahaa. Sidoo kale waxaa aad loogu fiican yahay in la dhaho gabadhan Asturan, in la dhaho hadalaa maqlay la dhahay gabdho adi kaa qurxan ay jiraan camal, Maxaa adi lagaa damca waxaas camal arkay adi. Horta damac haddis imaada meeshan qurux ma ahe ilaahow. Rag waa la is ogyahay. Marka arrintaas dadka dhan waa ku siman yihiin. Ha umalaynina youtuberada inay ilmo nabi yihiin, saa adiga wax u dareento ay u dareemaan. Marka video qaybtiis dambaan geysanaynaa, intaasna wax yarnaan ka dhaha rabaa.
Arrinta aniga Muniir ma i dhahye, kutaab Jaamac gacanta ha soo qaata, ha ku dhaarto aniga inuu hadalkaas Muniir i dhahay oo hal sano igu gubaaye, hal sano i gubaaye, meeshaanaa ka cadaysanaa. Teeda kale oo idhahaayo codkeeda oo i taageeri jirtay baraada waa beentaa. Aniga waxaa ahay qof kasta aan la kulmo qofkii magacaaga ku dhawaaqaya ee dhahaya ninka magacaa leha arrintaas igu sameeyey. Ani adi taageeras iyo marka iyo taageer laan way ka gudban tahay. Waxaana maanta Soomaaliya aan jeclahay aniga og Muniir inuu maanta iga shacbiya badan yahay, og inuu youtuberada Malaysia joog ama Malaysia ha joogaan ama dibadka ha joogaan, intoo la hadla dhihi karo gabadhaas carqaladeeya saa u sameeya asoo dhihi karo aa maanta soo istaagay. Laakiin waxaa u soo istaagay inaa arrinteeda Soomaali bas aa u sheegto. Maanta aniga YouTube aa inaan la hadlo aa dhihi karo aboowa waxaa u baahanahay arrinteedaas inaad dhinaca aniga aan rabo aa iila wado horta ma jirto. Laakiin asiga waa nin asxaab leh, waa nin maxaa la sheeg dad inta la hadla dhihi karo arrinta gabadhaas qalad uga soo hadla. Laakiin ninkii aniga sharafteeda kusoo xadgudbo ee Muniir soo adeegsado, waxaa balan ah videogeyga soo qaato, reaction qaladan ka qabsado, waxaa balan ah inaa copyright ku qabto, waayo.
Umay copyright ma lalahay suurta video inta ku joojinaa anigu khalad ma uga hadlayo, copyright ay u qoni waqto intaasna kaftan waaye. Horta video waxay moodo uga dhigtay ama waxay title uga dhigtay dhaar ayaan ku qancaa camal. Okay, horta ani waxaa ku dhihi lahaa mawduucan aad kasoo dhigtay adiga haddiiba arrintan aa isku kalsoon tahay 100% ay kaa tahay, Soomaalidana aa rabta inay ku rumaysato. Hadda waa ognahay macnaha social media waxa ku jiro ay hadal haynta ku jirto. Ani waxaan ku dhihi lahaa adiga soo dhaaro, markaas Soomaalida waa ku xaqiiqsanayaan. Waxaa lalahay qofkii dhaarto qofkii amiin waayo aa ka daran. Marka Soomaalida markaas waa ku xaqiiqsanayaan. Hadda waxaa laga yaabaa dad badan inay si kale u haystaan hahi, laakiin haddaa soo dhaarato waxaan hubaa dad badan inay aamini doonaan. Sidoo kale video horta intaa ugu baxaa, waxaan rabaa inaan fariin u diro Soomaalida haa kasoo hadlayo arrinkan, haddana ugu soo hadlayo hal dhinac. Macnaha hal dhinac markiin dhahayo hal qof ay u helinayaan. Horta hal midaa idin khaldan, aadna waa isku ceebeyseen. Waxaa la hadlaya youtuberada Malaysia ka maqan, Kenya, Soomaaliya adi ama Yurub iska dheh, meelahaas wada joogaba oo si khaldan ugu hadleen. Dadka si fiican ugu hadlay ama meel raacsaneen wax la garti waay, laakiin dadka qof u helinayo. Horta hal midaan ku weydiinaa, youtuber Kenya joog ama meel kale joog, adiga arrinkan wax kaaga bannaan ama wax aad ka og tahay ama qof aan raacayna dhahda khalad ay kugu tahay, sababtoo ah arrinkan meesha ay ka dhacday ma joogtid, Malaysia ma joogtid. Ani oo kale arrintan markay jirtay waa joogi mayso, wax waa ku ogaay, laakiin adiga way aa ugu soo hadlay haddaadan wax ku ogeyn arrinkan si caadi ugu hadal, laakiin adoon waxba ka ogeyn arabtaa hal qof inaad raacdid, waa is ceebaysi, aad iyo aad aa isku ceebaysi. Waxaa la dareemaaba in lagu soo diri ama lagu dhahay kaale idifaac, aadaa loo dareemaa. Dadka aqliga u saaxiibka ah aadaa u dareem karaa macnaha ahay. Marka kolley videogan suu dhahaa marabo video muhiimadiisa waxaas ahay 8 bil ka hor walaashay Asturan sababta aan ugu celiyay inay social media soo fadhiisato arrinkan ay ugu hadasho, arrinkaas sababta aan ugu celiyay, sababtaas isla hadda waa soo baxday. Markaas waxaan diidaya in la dhaho gabadhan views raadis waaye ama si kale waaye. 8 bil kadib baa kasoo hadashay arrinkiyaa daba socdo. Soomaaliyey, subscribe badan yaas idin sirin. Mar labaadaa idinku celinaa, Soomaaliyey, subscribe badan yaas idin sirin. Wallaahi been ma idin sheegay, hadalka inaan dhahana ma rabin, laakiin waa dhahaa. Adduunka ama Soomaalida dadka ugu kibirka badan, dadka ugu saqajaansan, dadka ugu balwada badan yaa mataqaaniin? Dadkan social media ku jiro waay. Aamin ama ha aaminin ahay. Marka insha Allah videona intaa soo galan kumaasantihiin maadaama muuqaal dhamaystir muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku xigtina bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.